ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anigiyo hooyada wada qalin jebino. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah jaamacaddana inaan isku mar wada qalin jebino. Saas maantaan waxyaabaha igu adageeda ay marin jirtay habeenkii.
Waan dhaway, waad mahadsantahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan Ilaah baa mahadleh, Ilaah baan u mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin nagu soo gaadhsiiyey nimcada ay bashbashka aanu ku qalin jebinay maanta maxadkan, Maxad Macaarif. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanay anigoo maamaayo maanta awlaadeedii barbar joogto oo weliba yaryar yihiin oo qaar nuunayaal jiifjiifan yihiin. Alxamdulilah, haddana inaanan dee fadhiisanin aan ku tamaniyey inaan cilmiga shareecada sii wato, aan sii barto. Alxamdulilah, haddana waxaan rajaynaya inaan jaamacadda aan sii wato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan leeyahay maamooyinka mar kastaba cilmigu wuu furan yahay, adigoo maamaa, adigoo inan yar, aad mar kastaba marka wixii aad hore u haleeli weli, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda haleesho ayaan rajaynaya adigoo maamaa, hana ka daalina baan leeyahay cilmiga.
Bal maxay maanta idinka dhigan tahay xafladdan, waxa weeye inaad adiga iyo hooyadaaba ku wada qalin jebiseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nacam Cabdilaahi Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anigiyo hooyada wada qalin jebino oo isku meelan ka soo muuqano. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah jaamacaddana inaan isku mar wada qalin jebino. Saas maantaan aan isku kursi fadhino insha Allah ana waan rajeynayaa.
Intaad maxadka dhiganayseen ka waran casharadoo kale sideed u wada diyaarin jirteen?
Wallaahi dee waxyaabaha igu adageeda ay marin jirtay habeenkii. Inkastoo haddana ahaa laba arday, ardayadee iskuulka fanfoor ka baxaysay iyo ardayad gelinka dambena maxadka dhiganaysay. Marka wixii igu adkaaday iyada iga caawin jirtay gelinka dambe markaan iskuulka ku maqanahay oo kale. Halkaas.
Soo dhawow, ka waran shucuurtaada waxa weeye maanta inaad inantaadii oo ku barbar taagan, maasha Allah, aad wada qalin jebinaysaan?
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Xasan Caateeye. Aad baan u fiicanahay, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, fadligaana Ilaahay baa na siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maasha Allah,
Halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
waxaan uga mahadnaqayaa alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baan awalan u mahadnaqaya, alxamdulilah. Mar labaadka macalimiintayda sharafta badan leh, Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba ha dhaafo, ee aadka noola dadaalay ayaanu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Suldaan Bashiir Maxamed. Kolleyda maanta maalin farxad lay noo tahay, maadaama intaasoo muddo aan waxbarasho kusoo jirnay, maantana maxay tahay dee darajooyinka cilmiga martabad ka mid ah aan meel sare ka marayno. Marka wallahi damaan farxad layta ma odhan karaya.
Way halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Xaggan horta waxaan uga mahadnaqayaa ugu horeyn maxay tahay Allah oo maxay tahay dee noo suuro geliyey farxadda intaa leeg, haddii ay tahay maxay tahay jaaniska aan ku helayba, haddii ay tahay maxay tahay dee farxadda imkaan soo haleelnayba. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa waalidiintay, waxaan kaloo kusii xigsiinayaa maxay tahay faamiliga, hadday tahay awowayaashay iyo maxay tahay awowga Axmed Aadan Ibraahim iyo walaale Cabdikhaaliq Axmed Aadan Ibraahim.
Oo kusoo dhaweynanaa, kusoo dhawow MMTV. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jebisay macadka Macaarif. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada ka waran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay wariye MMTV iyo wariyaashaba, aad baan ugu mahadnaqayay midiyaha. Dareenkayga wallahi maanta maasha Allah tabaaraka Allah aad buu fiican yahay. Arday mutakharija baan ahay, qismiga shareecada dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga wax la soo koobi karo, yani lagu cabiri karo ma aha Af Soomaali iyo hadal toonna. Markaa waa mahadsan tahay walaal, soo dhawow mar kale.
Waxa weeye halkan uga mahadnaqaysaa?
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiinteyda, hooyada iyo aabbahay, xaaskayga qaaliga iyo ubadkayga dhammaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa macallimiintii iyo asaatidadii qiimaha iyo aadka wacnaa ee muddada nagu soo dadaalay, doctoorka ugu horeeyo, macallimiinta kale ka hooseysa iyo macallimiinta kale waxa weeyaan nagu soo dadaalay, iyagana aad baan u salaamaya. Dhammaan ardayda qiimaha leh aanu wada qalin jebinay, gabdho iyo wiilalbana, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa.
Walaal, waan kusoo dhaweynanaa. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Sagal Maxamuud Maxamed. Waxaan ka qalin jebinayaa Maxadka Macaarif qaybtiisa sare ee sanaawiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala marka hore mahadda iskale awalan. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay oo ay soo garab taagnaa, halkaa la'aantood aanan soo gaadheen. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa walaalo maxadkayga iyo macallimiintaydii sharafta lahaa, iyaguna igu soo tabcay halkaa ay soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin awalan aakhiran.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada Oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.